Ugu horeyn kusoo dhawow siyaasi Cabdiraxmaan Cadami CBA. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ah siyaasi ruucadaaya, in badanna xilal ka soo qabtay Somaliland oo kala duwan. Ugu horeyn bal waxaanu doonaynaa inaanu ku weydiino xisbiyada, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, muddo 2 sano ku dhow waxa weye waxaa soo jiitamiyey khilaaf hal issue ku kooban oo ah guddidii doorashooyinka. Xal bay ka gaadheen hore, mar labaad buu khilaafka dib usoo rogaal celiyo, xubnaha madaxweynuhu soo magacaabay buu khilaaf ka dhashay. Bal khilaafka muddada labada sanaa soo jiitamayey, siyaasi maadaama tahay siyaasi ruucadaaya, in badanna wax weeye arrimaha noocan oo kala khibarwa xaaladda wata ka tagan garanaya, bal arrintaas aad ugu horreyn u aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Africa. Qodobkan aad weydiisaad soo qaaday waa qodob ina hor yaalla haddaynu nahay Somaliland. Waa qodob ay danaynayaan dadweynaha reer Somaliland. Waa qodob ay fiirsanayaan oo bal halkay ku biyo shubato iyo saynu wax u xalilno ay sugayaan saaxiibada Somaliland iyo beesha caalamkee danaysa amba inaga caawisa maaragtay geedi socodka dimuqraadiyadda. Waa arrin inagu taagan, waana arrin ilaa maanta xal waara oo rasmiya aanay u hayn saddexda xisbi qaran, siyaasiyiinta Somaliland, xukuumadda iyo madaxweynuhu. Madaxweynaha gaar waxaan uga dhigayaa, inkastoo qof kasta oo arrintani ay khusayso au mas'uul yahay, xilna ka saaran yahay, madaxweynuhu xilkiisu wuu ka sii wenyey. Yacni xilku isagoo keliya ma saara, laakiin ka ugu weyn baa saaran. Marka arrinkaasi waa arrin runtii Somaliland ku daashay. 2 sannadood waxaa laga wada hadlayey oo laysu khilaafsanaa oo lagu heshiin waayey komishinku ha joogo iyo ha tago. Wakhtiguu ku lumay. Doorashadii waxa ka hadhay waaynu ognahay, hawl badanina way ka sokaysaa oo ah in la dhammeeyo. Runtii wakhtigeeni wuxuu ku lumay komishanka ha la bedelo iyo komishinku la bedeli maayo, wakhti buu leeyahay, sharci baa lagu soconayaa. Intaas ku dhammaaday. Go'aan wanaagsanna waa laga gaari waaye. Ugu dambayn wakhtigii dhammaad ah oo anuu dadka ka werwersanaya inaanu xataa haddii la heshiiyo aanay doorasha qabsoomi karin, kii oo dhammaada ayaa wax lagu heshiiyey. Saddexda xusbi wuu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in commission cusub la magacaabo. Kii hore wakhtigiisa saa ku dhammaaday. Haadaa wasalaam. Cid kastooo daraynaysa way neefsatay, waa lagu farxay, dadweynuhuna way soo dhoweeyeen. Waanu ku ammaanaynaa madaxda xisbiyada arrintaa, laakiin dee tio aan waxbaba aanay wakhtiba ka soo wareegin ayaa haddana khilaafki soo noqday. Yacni halkii baa lagu soo noqday haddana iyo darandoorigii. Madaxweynuhu xubnuu soo magacaabay, guurtuduna xubnahay soo magacaawday. Labada xusbina qof laba qof bay soo kala magacaabay. Muranku wuxuu ka taagiyey imanka xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay oo qolada mucaaridka ay ku dacwiyayaan mid nin ka midihii wuxuu ku jiraa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, qofna komishinkii horaa laga soo reebo la soo celiyey. Waa labadaa xubnood ee madaxweynuhu soo magacaabay ayaa muranku imika ka taaganyay. Horta marka hore sideedaba muranka in laga durka weeyaan, oo wixii muran keenaya inagu soo celinaya inagoo shalay la heshiiyey haddana mid hor leh Arrimaha inuu kalifaya in laga fogaado ayaa habboon. Xusbiga Waddani wuxuu ku doodayaa komishankii hore inaan waxba la soo celin ayaanu ka heshiinay. Heshiiskaa waa la waayey, yaanu jirinba. 2 sannadood baynu ku hurmayay 7 xubnood komishinka. Qof ka mida amba laba ka mida madaxweynuhu soo celiyo kumay habboonayn. Sharcigu u diidi maayo. Sharciga xeerka doorashooyinka waxa ku yaalla in 5 sannadood ay yihiin muddaxilaadka komishinku, markay ka dhammaatana in la soo celin karo. Eegata, waa sharcigii. Laakiin 2 sanaynu ku murmaynay toddobadan xubnood oo laga ashkatoonayay, amba gar ha noqoto amba gardarra ha noqoto. Haddaan doonayo inaan avoid gareeyo, inaan khilaafka aan ka dhowro oon shakiga meesha ka saaro, toddobadii xubin ka mid in la soo celiyaa aniga ilama habboona inuu madaxweyne soo celiyo. Heshiis ma ahayn kii hore, laguma heshiina in la soo celiyo. Waa gentleman's agreement, waa say u eg tahay. Xubnihii khilaafkani ka jiray weeyaan toddobadani, qofkanna waa ka mid. Si aad uga durugto inaan khilaaf kugu soo noqon, dadku way badan yihiin. Toddobadii maxaad xubin ka mid inaad soo celisamee? Aniga ilama habboona aragtidayda, laakiin sharci u diidayaa ma jiro. Sharcigu waa kaa xeerku. Xubintan kale, ninka la yidhaha Cabdirashiid Riyaraac, Waddani iyo UCID waxay ku dacweeyaan golaha dhexe ayuu ku jiraa. Aynu pointka dul tagno. Kuma jiro, haddaa kuma jiro, marow ku jiri jira way jirta. Waxani maaha wax adag si loo helaa, waa wax sahlan. Golihii ugu dambeeyey ee Kulmiya qabsaday ee Boorama uu ku qabsaday ee raadki sii qoyan yahay, adeer soolis ma jiro, xubna ma jiraan. Qofkay halkaa aan ku jirini dee kuma jiro. Beri baad ku jiri jirtay? No. Beri baad ku jiri jirtay maaha. Saddexda gole haddaanu xubinka ahayn, xubinta la magacaabaya, haddaanu shaqaale ahayn dowladda u shaqeeya, ciidamada haddaanu ka tirsanayn, urur amba xisbi haddaanu xilka hayn, waa la magacaabi karaa. Anu waxaan aaminsanahay inaanu xilka hayn xisbiga Kulmiye, laakiin taageero muuqda oo lagu yaqaano xisbigaasoo taageero ah weeyi. Sharcigu oon ii diidahayn waan ku noqonaya xaaladdaanoo ku xisaabtamaya iyo kala shakiga iyo muranka soo jiitamay. Dadku way badan yihiin. Madaxweyne waxaan odhan lahaa ma habboonayn nin calankii Kulmiye huwan oo ku suntan xataa keen xilka hayn, si aad uga durugto inuu muran horle bilaabmo inaad soo magacowdo may habboonayn aniga aragtidayda. Waxaase meesha yaalla saddexdan xusbi qaran madaxdoodu waxa weeye saddex guddoomiye iyo guddoomiye ku-xiyaal, waa dad isyaqaana oo reer Somalilandna oo intooda badani soo wada koray oo muxuu ahaayey yani ma macquul ma aha waanu safgaran weyne, macquul ma aha waxbaan ku heshiin weyne, macquul ma aha Gaalaa noo kala turjunto oo midna ambasadoor bay kula soo shiraan, midna midhabley kula soo shiraan, midna madaxtooyaday kula soo shiraan, markaasay u kala dab qaadaan. Waa turjumaad. Ceeb bay ku tahay oo dadkii madaxda yihiin, ceeb bay ku tahay. Sawirka bixinaysaana waxa weeye ee ay u arkayaan gaaladan u kala dab qaadaysa, sawirkay ka qaadanayaan muxuu ekaanaya? Waxay muujinaysaa yacni bisay la'aanta, aqoon la'aanta, yacni madaxda reer Somaliland, ama mucaarad ha ahaado. Aniga mucaarad iyo muxaafidba waa noo madaxa haddaanu shicibka nahay, ayay muujinaysaa. Waa nasiib darro waxay shicibka aad xukumaysa ka yaxyaxayaan markay gaala idiin kala dab qaado, idiin kala turjurto. Dee in iyagu ka yaxyaxaan bay ahayd oy ka xishoodaan oo iyagu waxay kala qaadanayaan iyo waxay kala ridanayaan iyo siday u talaasulayaan inay iyaga ku ekaato. Marka dad ajnabiga casuuntaba, sharaftaadii iyo madaxnimadaadii iyo muxuu ahaa iyo ayaa bar baad tuuraysaa, bar baad tuuraysaa, hibaynaysaa, bar baad hibaynaysaa. Dee hawlaha laysku qaban karaa amba lagu murmi karaana way badan karaan. Dee mar walba EU baynu u yeeran iyo Norway iyo Ingiriis baynu u yeedhna mar walba oo khilaaf yimaadaba, khilaafku imanaya, noloshay ka mid tahay. Marka anu waxaan ku talin lahaa madaxdeennu inay dhaqankaa wax ka bedelaan.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami, maadaama oo khilaafkii waxa weeye uu soo jiitamay muddo 2 sano ku dhowna uu marayo, ilaa xataa aan xal laga gaadhin oo xisbiyadu aanay xal ka gaadhin arrintii, doorashadii wakhtiga ka hadhana ay muddo bil ay tahay, maxay tahay xalka ugu dhow ee markaasi ay xisbiyadu ka gaadhi karaan khilaafkoodana aad u soo jeedinaysa?
Horta xubnahan imika la magacaabay marba brosesku meel bay marayaan. Xusbiyadu markaysu magacaabayaan dadkan amba guurtidu soo magacaabayso, iyagaa gacanta ku haysta, iyagaa bedeli kara, iyagaa rogrogi kara, iyagaa eegi kara. Madaxweynaha madaxtooyada lagu xareeya, kuwiisiina isagaa haysta madaxweynuhu. Labadii qole kalena, labadii xusbi iyo guurtidina waxay ku soo xareeyaan halkaa. Markay soo xareeyaan way u dhammaatay, mas'uuliyadda bay ma saaraa. Madaxweynuhuna wuxuu u gudbiyaa golaha wakiilada. Xafiiska guddoonka, shir guddoonka wakiilada markuu liiskaasi tago, madaxweynuhu meel uu ka soo celiyo ma laha, way u dhammaatay isaguna. Horta xalku maanta wuxuu la yaalaa golaha wakiilada. Cid walba mas'uuliyaddii way ka wareegtay. Marka waxaan markaa golaha wakiilada odhan lahaa, xilku idinku idin saaranyey, mas'uuliyaddii qarankuna maanta idinku idin saaranyey, iyo komishinka iyo doorashadiisa iyo sida wax loo wadaya maanta iyagay la taalla. Kolba xilka iska saaraan dadkaa loo keenay ayaa horta arrinta iyo dawadu ku xidhan tahay. Saddexdan xusbi qaran ee dadkii taageerayaasha u ahaa ka niyad jabeen ee ka caajiseen, waxaan u soo jeedin lahaa madaxdaa is-aamina. Meeshan waxaa yaalla waa is-aaminaad la'aan, waa kalsooni darro. Somalilandna horta sidan waddanba ku noqon mayso. Maxkamaddii ma aaminsanid, madaxweynahaagii ma aaminsanid, xusbigii ma aaminsanid, golii wakiilada ma aaminsanid. Maxaad markaa miyaynu jirnaa? Markaa waxaad leedahay qaran baanahay iyo Somaliland baanahay eed calanka yar u lulayso 18 May, maxay tahay haddii institutionskaagii aanad aaminsanaynba?
Idinkiina aydan is aaminsanayn, institutionskiina ma aaminsanid qaranka, madaxdii iyo xusbiyadii iyo wixiina isma aaminsana. Dee qarannimadan aad sheegayso iyo calankan yaale aad lulayso. Marka waxaan u soo jeedin lahaa madaxda xusbiyada, anoo ka jawaabaya arrinkaagii, waar is aaminaadi ha timaado oo ha lays aamino oo shakigana ha layska saaro oo daacad ha laysku noqdo. Saasaa dee dalka madax noogu ahaan kartaan, saasaa xusbiya qaran noogu noqon kartaan, saasaanu anaguna idin aaminaynaa waanu idinku maxaanu idinku taageeraynaa. Marka meesha waxaa ka maqan waa is-aaminaadii iyo kalsoonidii, taasi waa in la abuuraa.
Waad mahadsantay siyaasi Aadan, Allah ku sharfada.